Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xo TV. Qodobada weerarkeenana waxaa ugu dooroon laba nin oo basaasa oo laga qabtay ciidankii huwanta, maayirkii Hargeysa oo maanta xilka wareejiyey.
Walaalayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa, waa laga yaabaa muddo fara badan oo soo socota inaad tidhaahdaan odaygu wuu aamusay. Markaa kelmadda iyo labada aan maanta odhanayo waxaan jeclaan lahaa in loo dulqaato oo loo sabro. Waanaan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin.
Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Wadani oo ku dhawaaqay shirkii golaha dhexe xisbiga Wadani.
Sharaxaya xisbiga iminku madaxweyne baa jooga oo talada waddanka haya, marka guddoomiyihii xisbiguna wuu joogaa. Anu maan maqal, laakiin adan xisbiga xilligaa uu la sharaxaya xisbiga iminku madaxweyne baa jooga, marka ma doonayo inaan dayaco waktigii aan qaranka lai dhaariyay inaan u shaqeeyo. Marka taasaan keentay inaan shirkuna maanta oo ay bishu tahay bisha May ay tahay 30, waxaan halkan doonaya inaan fariin uga gudbiyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Haddii Ilaahay ka dhigo, shirkii golaha dhexe oo qabsoomi doona 30-ka bisha lixaad.
Maayirkii hore magaalada Gabiley Amiin oo ku biiray xisbiga Wadani. Ugaaska guud ee beesha Ciise oo si weyn usoo dhaweeyay abwandahagaas.
Ciise war annagana soo caayaan laga bareernay. Saylac meesha la yidhaaho Ilaahay wuxuu ku beeray nimanka la yidhaho Ciise. Isaaq baa la leh, Samaroonna way la degaan. Lahaanshaheeda iyo mulkiyaddeeda nimankaasaa leh. Deegaanka ku xeeran marka idahoodu daaqaan.
Waayahay daawadayaal, soo dhawaada. Sidii aada warka madaxdiisa ku arkayseen, waxaa maanta laba nin oo sahan ah oo basaas ah laga qabtay ciidankii huwanta. Nimankaasi waxay ahaayeen sahan iyo gaade, labadaba waa isugu jireen. Waxaa lagu qabtay deegaanka loo yaqaano Goblo Magan. Nimankaan idiin sheegaya waa labada nin ee ciidanka qaranku qabteen ee indhaha ka xidhayaan. Barnaamijkeenii inoogu dambeeyey, ciddii xasuusataa, waxaan maalin laweyd sii daynay muuqaal uu ka hadlayo ina Garaad Soofe oo weliba deegaanka Buuhoodle gaar ahaan uga soo jeeda, oo ah garaadka deegaanka Buuhoodle. Ninkaasi waxaynu halkan ka dhegeysanay isaga oo nabad u jeelan oo nabad ku baaqaya oo leh: "Warweligeenba magaadaynu ku jiraynaa, warweligeenba maxbad baynu isku eryanaynaa, war miyaan Ilaahay laga baqayn? War annagiina baktinay, waddadii waa xidhan tahay, arrinta ha la dhammeeyo, nabad ha la qaato," sheekooyin noocaas.
Mayo, weligeen ma qori baynu sidaynaa? Weligeen ma dad baynu laynaynaa? Weligeen ma gaadaynu samaynaynaa? War dadkaa deriska aynu nahay, dadku gacmuhu daale maamula Waqooyi Bari iyo gaar ahaan Somaliland, waxaannu leenahay dadkaa xil baa idinka saaran. Ciidda hambalyaannu leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si aad iyo aad iyo aad niyo u ah oo qalbigaygu aad u ruxmayana waxaan leeyahay, war dadku ha isnabadgeliyeen. Dadka maamullada jooga oo maamula Waqooyi Bari iyo gaar ahaan Somaliland, waxaannu leenahay dadkaa xil baa idinka saaran.
Ayuu ninkaasi halkan ka sheegay. Warbaahinta Xo TV ahaan arrintaasi macnahay ku fadhido waan idiin macnayna, qofkii xasuusta markhaatigaan idinkuna furi doontaan. Arrintaa nabaddaa uu ka hadlay dad baa run u qaatay oo markiiba kasoo jawaabay, weliba deegaamada Qorlugud kasoo jeeda oo cuqaal iyo ugaasiya sheegta oo ninkaa nabadda beentaa uu hadoodilayo kasoo jawaabay, yidhi: "Nabaddii waanu qaadanaa, arrintaa waxaanu diyaar u nahay in deegaamada dadka Buuhoodle iyo Qorlugud ilaa intaas ku teedsan ay nabad qaataan." Arrintaanu macnayn anagu waxay ahayd, horaan idinku sheegay, nimankaasi sidii caadadu ahayd ee laga bartay muddadii iminka 2 sano iyo barhka ay dagaaladaasi socdeen, si teelteel u socdeen iyo si xidhiidhaba, nabadda ay sheegaan laba qodob unbay ku fadhidaa. Kow, nabadda horta ay sheegaan marna daacad may noqonin. Nabadda ay nimankaasi sheegaan ama deegaanada huwanta ka yimaada waxa weeye, kow, waa mar ay ka go'day saadka iyo hubka iyo cuntadu. Mar nimankaasi sida xaydha guratada ay dadku ku daadanayaan Oo waxay cunaan iyo rasaas iyo howlaha ay waayeen, nabad way ku baaqaan siday ammaan u helaan oo aanay is odhan ciidan baa laydinka qabqaban, waa laydinku soo duuli, iyo dad baa laydinka layn, iyo ciidan baa idinsoo weerari. Nabaddaa siday arrintaa u qaboojiyaan, nabad bay ku dhawaaqaan markay arrintaa ka baxsanayaan. Marka labaad ee ay nabad ku dhawaaqaanna waa marka ay gaado kusoo jiraan. Marka ay gaado kusoo jiraan ee ay doonayaan iyagu inay weeraro soo qaadaan oo ay doonayaan inay dadka hadoodilaan oo hodaan, waa marka labaad ay nabad ku dhawaaqaan. Maalintaa qofkii Xo TV daawanayey ee dhegaysanayey markhaatiga maanta ii furayaa. Qaabkaas ayaanu idinku macnaynay. Maantana sidii bay u dhacday oo markhaatigii aana noo furay. Labada nin ee sahankaa ay soo direen ee dadka dhegadhegaynaya markii la qabtay, ciidanku qabteen, iyagoo arrintaa uga aaraya, iyaguna waxay dhaawaceen nin shacaba oo barayfada oo shirkadda Telesom shaqaynayay oo la yihahdo Maxamuud Ibraahim, sidaa sawirka ka aragtaan. Baabuur gaadiid ay leedahay shirkadda Telesom oo u siday meel la yihahdo Biraha Dhaadheer qalab ayay nimankii weerareen. Markay maqleen labada nin ayaa jidka lagu qabtay. Ninkani waa dhaawac, waa lasoo qaaday, isagoo dhaawaca lasoo qaaday. Nimankaasi waxa ay weerareen waxay ahayd shirkadda Telesom ee brifatka ah iyo dad shacaba. Nimankii nabadda shalay ku dhawaaqayay waa nimanka maanta waxaa ku kacaya. Waayo, qodobka inta haddaan kaga tago, maanta waxaa xilkii wareejiyey maayirkii magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo 5 sano Hargeysa maayirka ahaa. Cadaalad marka loo hadlayo, Cabdikariin Axmed Mooge waxqabad ahaan wuxuu noqonayaa maayiradii ugu wanaagsanaa Hargeysa soo mara, marka loo eego tirada waxqabadyada, laamiyada uu dhisay, wadooyinka, qaabka uu dadaalay, aada iyo aad buu wanaagsan yahay Cabdikariin Axmed Mooge. Laakiin Cabdikariin Axmed Mooge, sidaynu war ka hayno, horta qof kastaaba ma buuxo, perfect maaha, 100% maaha. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo ka khaldamay intuu xilka joogay. Waxyaabaha ka khaldamay waxaa ugu horeeya midnimada Hargeysa inaanu ku guuleysan Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysa midaysan inuu ka tago. Sida aynu ognahay, Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysa waxaa lagaga doortay 26,000 oo cod. Degmooyinka Hargeysa oo dhan waa looga doortay, weliba degmadiisa ugu yarayd cidda codkaa dhiibtay ee ku dooratay, degmooyinka kalaa ka badnaa. Taa macnaheedu waxa weeye wuxuu ahaa maayir aan qabyaalad lagu dooran, degmo kasta looga codeeyey, dadka Hargeysa oo dhani u han weynaayeen. Arrintaasi waxay dariiqa u jeexi lahayd shantaa sano ee maanta mustaqbal ifaya oo uu siyaasadda Somaliland ku lahaan lahaa haddii uu ilaalin lahaa midnimadii uu ku yimi ee lagu doortay. Waxaynu ogeyn in odaygaasi dhiiqaystay oo weliba deegaama Hargeysa ku yaala noocay yihiinba ku dhiiqaystay ayaamii ay socotay doorashadii ama kambeynkii 2024. Ceebta ugu weyn ee maanta Cabdikariin Axmed Mooge la taalla waxa weeye inuu kasban kari waayey maayir ku-xigeenkiisii lala doortay ee shanta sane la shaqaynayay. Waa taariikhda markii koowaad maayir iyo maayir ku-xigeen si sabrayda oo kala duwan oo kala gooniya xil u wareejiyey. Cabdikariin Axmed Mooge maanta xilka keligii baa wareejiyey, maayir ku-xigeenkiisi lama wareejin. Maayir ku-xigeenkiisi markuu maqlay xil wareejin baa dhacaysa oo munaasabadaasaa laga soo qayb gelaya, isagoo ka cadhaysan xurguftii siyaasadeed ee maayirka dhex martay iyo inuu ka eexday oo yidhi waxaad igu soo eedeysaan inaan midnimadii bulshada Hargeysa dhaawacay, xukuumadda igu soo eedeeya, markaa xilka igaga qaada. Isagoo maayir ku-xigeenku arrintaa ka cadhaysan ayuu shalay toole isagu wareejiyey xilka. Maayir ku-xigeenkii ayuu shalay ku wareejiyey, maantana waxaa wareejiyey maayirka Hargeysa. Marka dildilaaca bulsho iyo midnimo ee Cabdikariin Axmed Mooge abuuray waxaa kaaga markhaatiya inuu kasban kari waayey maayir ku-xigeenkiisii xafiiska la joogay ee shantaas sanaba la shaqaynayay, inuu ka doortay qabyaalad oo yidhi nin deegaankaygaabaa sharaxan, dabadeetana si aan maayirku ugu fadhiisan xilka, si aan maayir ku-xigeenku xilka ugu fadhiisan, arrintaa i soo eedeeya oo xukuumaddu xilka iga qaado, iscasili maaye. Wuxuuna xaq u lahaa inuu iscasilo, dabadeetana maayir ku-xigeenku uu xilka si kumeel gaara ula wareego oo shirgudoonka qabto. Arrintaa isagoo ka cararaya waxay u geysay in lagu soo eedeeyo kala qaybsanaan, qabyaalad, oo weliba isaguna qirtay kala qaybsanaanta lagu sheegayo iyo dildilaaca midnimo Hargeysa ka jirta. Isaguna wuu qirtay, wuxuu yidhi xilka igaga qaada. Marka maxaa taariikh noqotay?
Waxaa taariikh iyo ceeb noqotay maayirkii lagu doortay bilaa qabyaaladda ee 26,000 ee cod Hargeysa lagaga doortay degmo kasta, haddana lagu eriyey qabyaalad iyo kala qaybsanaan iyo midnimo uu kala jebiyey yaa oo dadkii shacabkaa kasban kari waayey. Jaambadda maanta Cabdikariin Axmed Mooge saaran ee uu Hargeysa kala tegey waa intaa. Waa yahay, qodobkeena barnaamijka ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadan doonaa, waxaynu horu ogeyn Abwaan Daahagaas in laga joojiyey show uu ku qaban lahaa magaalada Boorama, kooxdii uu guddoomiyaha ahaan jiray la odhan jiray Dayaxbaan. Sababta looga joojiyey waxay ahayd beesha Gadabiirsi ama Samaroon oo tidhi, waxaa tidhi ayaamihii laysku haystay buuggii xeer Ciise Saylac, Saylac waxaa le Ciise. Arrintaa iyagoo ka cadhaysan ayaa ninkaa wax la yidhi showgii looga joojiyey magaalada Boorama. Haddaba maanta arrintaa waxaa ka jawaabay ugaaskii guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe. Ugaas Mustafe wuxuu casuumad ballaadhan magaalada Diridhabe ugu sameeyey Abwaan Daahagaas. Munaasabadda ay ku kulmeen ee ay ka wada hadleen waa tan, ayla dhegeysta.
Ciise waan wada jecelahay, dadgobana waa heestii ugaaska iyo heestii Ciisaa baanu samaynaynaa.
Waan bogsanay, waan bogsanay, waan bogsanay.
Nimankani dadka way isaga dhownahay. Heestii ugaaska iyo heestii Ciisaa baanu samaynaynaa. Nimankani dadka way isaga dhownahay oo waxay isugu agaasannahay labadooda, waxay isugu agaasan waa dhawaanshaha.
Way wada dhasheen.
Waa wada dhasheen. Waan wada jecelahay, dadgobana waa anigu waa idin ogahay, waa idiin aqaanaa.
Beesha Ciise waa beel ka tirsan dalkan. Marka kale waa dad dadka reer Xisaab la abtirsiiye ah oo la dhashay oo la og yahay oo aan qarsoonayn. Beesha Ciise dhowr dal bay ka tirsan yihiin oo degaan, laakiin dalkan waa dalalka ay ka tafsiirmeen, awooshayd ku aasan yihiin, loo yaqaano reer aanba Ciise lahayn. Reer Xisaaq ma jiro. Beesha Ciise u sheegay in Somaliland dadka ku nool inay walaalahood yihiin. Intii aan ogeyn, intii ogitan ogtay, inta kalena u sheegay ilmaha caloosha ku jira. Sax weeye, maasha Allah.